Halkan waxaa diyaar ku ah ciidankii beesha Cabdi Maxamuud ee Sarmaanyo oo u soo diyaargaroobay inay ka qayb galaan.
Ku dhowaad 100 ari ah, 10 neef oo geel ah iyo ciidan fara badan ayay isugu jirtay taakuladan oo jiidda gobolka Sool ay soo gaarsiiyeen shacabka iyo waxgaradka degmada Sarmaanyo ee gobolka Sool, taasi oo qayb ka noqonaysa taakulo isugu jirta calaf iyo ciidan oo muddooyinkii dambe halkan ay keenayeen shacabka degmooyinka Puntland, kuwaas oo ay ugu talagaleen difaaca iyo xoreynta gobolka. Waxgaradka degmada Sarmaanyo iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah isimada waaweyn ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo guddiyada xukuumadda Puntland u qaabilsan difaaca iyo taakulada ciidamada ku wareejiyay gurmadkan ayaa xusay in tallaabadan ay hordhac u tahay taakulooyin ay kaga qayb qaadanayaan xoreynta gobolka Sool. Waxaana si gaar ah garaadku ugu ammaanay madaxweynaha dowladda Puntland go-aanka taariikhiga ee lagu xoreynayo degmooyinka gobolka Sool.
Haddii aanu nahay beelweynta Ugaaryahan ee ka soo jeeda gobolka Sool iyo Sanaag, ciidankan waa ciidankii ugu horreeye ka yimi beesha Sarmaayo. Intii kale warbixintaannu ka haynaana ilaa berri ilaa saa dambe ayayna soo gaadhaysaa insha Allah. Waanna ku ballansannahay rag iyo xoolo iyo geel iyo adhi inayna soo gaadhaan. Beeshaas ilaa Ceergaabo way ka soo socotaa, waanayna soo gaadhi doontaa warbixinteedana annakaasidna.
Odayadii iga horreeyeyba sheegeen, waxa weeye halkan waxaa maraya ciidan ugu soo horreeyey ciidamada beesha Ugaaryahan oo isugu jira dee beelweyntaas oo degan ilaa min Ceerigaabo ilaa min Qardho. Waa beelaha ugu ballaadhan bay ka mid yihiin beelaha degaanka.
Haddaanay beesha Ugaaryahan xoole ragna waa naga joogay, haddaa rag baa la urinayaa, rag iyo xoolaa la qaybiyey. Ayaa hore qora carooley ba xoole ka yimaadeen, maanta Sarmaayay ka yimaadeen, kuwa kaloo badnina waa imanayaan, Taleex bay ka imanayaan, Xudun bay ka imanayaan, Awrboogays Fiqfuliya bay ka imanayaan. Xoolo aad bay soo qulqulayaan. Dadku marka hore dad burburay buu ahaado, aan dowlad haysanoo cadow faraha ku dhigadoo la baabi'iyeyoo la bahdilayoo la qabsadayoo hayeedhadheen la yiriyo, kuwa saqajaan ahoo iyaga ka dhashay ay bahdileenoo ninkii juuqila askari u keeneenoo dad la bahdilay waa bahdilay, kuwa xagga Ilaahay laga bahdilay baa bahdilay. Hadda bahdilkii waa laga baxayo, baqdintii waa la soo dhiiraday, dowladdooday la shaqaynayaan, dalkooday ku dhimanayaan, aad iyo aad baa loo halgamayaa. Waxaan dadka ku boorinayaa magaca Dhulbahante, waxaan mayl joog waxaan ku boorinayaa war adowga la iska saaro. Maanta garab haystaan, maanta tol haysataan, harti oo dhan baa idiin soo ciidamiyey iyo Daarood barhkii. Xoolaa qolyaha xoolaha ku maqan oo Taleex ka mid yihiin oo Xudur ka mid tahay, waxaan leedahay war dagaalkii waa la gelaya, soo dhaqsada, cidlaha ku soo dhicinaye, soo dhaqsada, xoolaha ku soo dhaqsada. Oo wuxuu ninka u dambeeyow, ninka u dambeeyo raagow, isiintaa ka dambayn, isiintaa ka ballanteenu waxay ahayd in hadda la keeno baroro buurkeeda ku hadha cadowgii nagu raagayoo oo cadda kicin waayey, faroola kicin waayey baa maanta Cabdiweli guul ku qaatay oo kicinaya. Cabdiweli ow saad wuxuu wado kaa rajayn maaye, waa kugu bogaynaa, waa isu kaa sheegnay dal iyo dibad, magaca Dhulbahante, magaca Harti, magaca Daarood.
Injineer Cabdilaahi Cali Xirsi Timacade, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Puntland oo u hadlay mas-uuliyiinta xukuumadda, kuwaasi oo isugu jiray golayaasha kala duwan ee dowladda, ayaa u mahad celiyey shacabka degmada Sarmaanyo ee gobolka Sool taakuladan ay u keeneen ciidamadooda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Halkan waxaanu kula wareegaynaa ciidan kaa aad aragtaane faraha badan oo ka yimi degmada Sarmaayo. Runtii waxaan ammaanayaa wasiir ku-xigeenkii, saraakiishii, odayaashii iyo garaadka guud ee Maxamuud Garaad Saleebaan oo jiifidiisii hoose aynu arkayno maanta inay tahay jiifada halkaa timi, ciidanka halkaa yimi, iyadoo hore ay ciidan hore uga joogeen. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa.